Dee intaad soo duusheen owel waxaan lahaa, war Habar Jeclo, yaan degaankiina lagaga duulin, idinku ha ku duulina, deris baa tihiin, nabadda ilaaliya, wada noolaanshaa ilaaliya baan lahaa. Laakiin idinkiibaa intaa xejisan weydeen guushii Ilaahay idinkulansiiyey. Abti, waxaan la hadlayaa nimankaa odayaasha ee Daarood baan la hadlayaa. Guul baa hantideen, nacayb badan oo gudaha Somaliland ka jiraa ka faa'iidaysateen. Ilaahay odaygii Muuse garabkiisa waa ka baxay. Guushii aa hesheen intaa xejin weydeen, marka ummadda laga qubayo waa noocaas oo kale ayaa masaakiin shacaba oo buqdharkayn iska jiifta ku soo jarmaadeen shalay subax. Wax alle waxaa ku leediinna ma jirin. Sow inay kibir caddaana tahay, sow ma aragtaan oo Ilaahay idinka qubayo guushii gacantiinna soo gashay? In badanna waxaan idinku lahaa, war guushaa gaadheen xejista baan idinku lahaa, xejista ayaan idinku lahaa. Waxaan uga jeeday xejista, cid kale ha isku farafaraynina, guushiinna xejista, haddii laydin soo doonto wax iska celiya ayaan idinku lahaa. Taasina gar bay ahayd. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, abtayaalta dhexdhexaad ka noqon maayo. Waa halkii Muuse Biixiya, waa naftii, waa ummaddayadii oo tuuladeedii hurudda oo aad soo weerarteen oo kibir ugu timaadeen oo waxba aydaan kula ahayn. Haddadaa haddii nabad la helayana waan soo dhoweynaya, laakiin nabadima muuqato. Weliba dhinaciinna ayaa nabaddii diiday. Ilaa hadal waa runka maraystii, waayo magaalo dumar iyo carruuri joogtaad iskaga habsatay, maxaad ku lahayd? Waar waxaan u sheegayaa ummadda beesha Habar Jeclo qodob baan odhanayaa, Isaaqa kalena qodob baan odhanayaa, reer Somaliland oo dhanna qodob baan odhanayaa. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay inamadii firfircoonaaye reer Iidle, waxaan leeyahay dagaalka gala, tiknikada dhaqaajiya. Axmed Faarax Biciide waxaan leeyahay dagaalka gala. Inamadii reer Daahir waxaan leeyahay dagaalka gala. Inamadii la odhan jiray Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay dagaalka galoo iska xaadiriya jiidda dagaalku ka socdo. Inamadii Solomadow iyo halkaa Habar Jecladii Qoorlugud isugu tagtay maanta dagaal bay qaaday, baabuurna gacantay ku soo dhigtay. Guul baa soo hoyseena, Allaha idin karaameeyo. Waan ogahay inaan dhinaciina laga soo dhacayn, weligay waan idin eryadaa, laakiin markaan idin eryanayo xiniyahaan idinku haystaa, xiniyaha ayaan walaalayaal idinku haystaa. Waxaan leeyahay idinku dhinaciinnii guul baa ka soo hoyseen, laakiin waxaanu idinka rajaynaynaa inaa u gurmataan Habar Jeclada kale iyo hawshaa ka socota halkaa. Dad adag baa ka dagaalamaya, laakiin gurmadaa hadda ku soo baxay dhigaha ka raran. Waxaan leeyahay ilaa iyo Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, war nafar Habar Jeclaahi yaanu ku hadhin. Lamber kow, lamber kow, yaanu nafar Habar Jeclaahi ku hadhin oo goobaha dagaalku ka socdo aanu ka maqnaanin. Waa xaqdarro oo waa guulaysanaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa guulaysanaysaan. Isaaqow, kan waa ku guulaysanaysaan. Sababtaan idin leeyahay, waayo idinka waa uga baxdeen dhulkoodii. Weliba Habar Jeclo iminka intayada ugu badani waxaanu ka shaqaynaynay nabad, laakiin inta la diiday ayaa magaalo dumar iyo carruuri joogta lagu habsaday. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca dhammaan, yaanu deegaankaanin ku hadhin. Habar Jecla intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa inaa ugu yaraan 300 oo tignika ama 400 oo tignika qoriga saartan oo fadhiga ka kacda. Taa bartaasaan dhigayaa. Qodobka kale, Isaaq baan odhanayaa. Siiba waxaan la hadlayaa beesha odayga meesha fadhiya ee fashilmay ka soo jeeday. Waxaan leeyahay waan arkaayo Hargeysa iyo meelahaasaa sacab ka garaacaysan, inaa aada u qoslaysaan waa idinla socdaa. Inaydaan dagaal iyo colaad midna wax nooga tarayn baan aaminsanahay. Haddaan idinba maago, inaydaan colaad iyo nabad midna waxba nooga tarayn ayaan aaminsanaya. Anoo beesha madaxweynaha la hadlaya, weliba Ciise Muuse la hadli maayo. Ciise Muuse dagaal wax waa ka yaqaan baaba laygu yidhi. Weliba Ciise Muuseha barigu dagaalka waa yaqaan baa laygu yidhi. Laakiin waxaan la hadlayaa anaan maagaynin beeshaa madaxweynaha khaaska ah ee lo'da raacda. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa laydin eegayaa dunida maanta, shaashadaa jira oo ishaasaa laydinku hayaa oo dadku miidiyahay u soo guureeno. Bal ishaasaa laydinku hayaa, waxaa qoraysaan iyo waxaa ku hadlaysaanna waa laydinla socdaa.
Dhaqaalihiina waa laydinka sugayaa laydinku tuhmayey. Dhaqaalihii laydinku tuhmayeyna waa idinka sugaynaa. Sacad Muusow, dhaqaalihii waa idinka sugaynaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Garxajis waxaan leeyahay iyo Arab shixishaxaaq, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Maxaan idin leeyahay? Fadhiga ka kaca. Wareedhaha, run haddaan idiin sheego, ilaa hadal waa run kama raysti. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood nin kama maqna, nin kama maqna. Waxaa hub meesha maraya, gaadiid maraya, tigniko maraya, dhammaan way u dhan yihiin. Adigu kan ama Habar Jeclo ku sheeg ama mid kale ku sheeg, ama marka kuwan la soo dhammeeyo haddaad ku daawato, aduun bay kula taaganta. Waxaan idiin sheegayaa, war adeer fadhiga ka kaca, war adeer fadhiga ka kaca, oo dagaalka degdegta ah waa lagu kala guulaystaayey. War fadhiga ka kaca. Daaroodna mid baan leeyahay, waryaadha adeerhayaal, tan dhexdhexaad ka noqon mayno. Waa qaldan tihiin. Shacab degmadoodii joogaa soo weerartee, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Taasi waa bartaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhi idiinma yaal. Weliba Garxajiska bari yaalla waxaan leeyahay, daadeer sii kaca, sii kaca, maxaa sugaysaan? Sii kaca. Taana bartaa ayaan dhigayaa, leefka idinku dheerayn maayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la ii sheegayaa nimanka jamaahiirta sheegtay, waxaa la yidhi goobta laga eryadaba, goobta laga eryadaba, soo dhawow Sharma Arkow. Waxaa la yidhi xashiishad iyo khamri baa loogu tegayaa. Waxaan idhi, war dhallinyaradan maqiiqani, dhallinyaradan maqiiqani, soo waa did wax cabsan. Adeer, noocii laydin cababa u cabba, noocii laydin cababa adeeru cabba. Dhallinyarada Habar Jeclee Hargeyse iyo Burco iyo meel walba joogtay, jaamacada iyo waxbarashada ka warramaysa, waxaan leeyahay, war ka kacoo qoriga qaata, war ka kacoo qoriga qaata, war ka kacoo qoriga qaatoo jiidda dagaalka iska xaadiriya, ka kaca fadhiga. Isaaqoo dhanna mid baan leeyahay, waryaadhahe, beri hore maiga maqli jirteen anigoo idinkule waal waa laydin rabaa. Dee way socotaa, waa taasoo idinkoo aan taaka ka haysanin, haddana waa idinkaa arkaya kibirada iyo waxa marba magaalo lagu habsanayo. Waa idinkaa arkaya magaalo reedad iska degan yahayba inta lagu soo duulay, carruur loo soo diray gaadiid wadata lagu habsadi. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 1000 tignikaa caawa Isaaq gaadhay, 1000 tignika a daqiiqad buu gaadhay saaray, daqiiqad bay 1000 tignikaa diyaar garayn karaan, daqiiqad oo arladaa Ilaahay isweer ka qabata. War maxaa raganimada idiin diidaya inaad fadhiga ka kacdaan? Qoladaa Sacad Muusena waxaan leeyahay, war kolley dagaal idinku hadlayn mayno, waan aqaanaaye oo in badan baan dhegta maalayay. War bal dhaqaaleha laydinka helo, dhaqaaleha laydinka hela, tignikadun diyaargareeya. Raggii dagaalami lahaaye, Garxajis lahaaye, Arab lahaaye, Ciise Muuse lahaaye, Habar Jeclo weyn lahaa, waa diyaare. Halkii ay isaga kaayo fadhideenoo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa u kala wada wadayseen iyo gabiilaydiinnii. War bal tignikadun hubka noo saara, ilaa lacag baanu idinku tuhmaynaaye. Tignikada un qoryaa noo saara oo bartaa nagu suga. War Muusow, war ninkan odayga isaguna nagu dhegsanay meesha noo fadhiya. Waryaadhe, warnaal iga sheergaray, war hawla wala iga sheergaray, ilmaadare, war iga sheergaray. Maanta run bay dee soo gaadho, waa naftiibe, waa la yaabe. Ummaddaad nabadda la doonayso iyadii albaab walba soo xidhaysa. War yaadhe, war maxaan yaabar? Weli waxaan la yaabanahay nimanka intay iska soo duuleen magaalo aan ilahayn ku habsaday. Sideebaa damiirkaygu ii siinaya intaan weerar qaado inaan magaalo Dhulbahanta leeya iska galo oo aan dhahdo waxaa lagu laayo shacabka dheereeda, ha la gubo, bar ha la gubo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warran adigu, bal damiirkaa noocaa u fikiraya ka warran. Waxaan idiin sheegaya, odaygii Muuse isna meesha ku dhegsanaa, waxaan leeyahay, Muuse wadeero, halkaad la rabtay waa maraysaa. Qosol inaad xalay seexan weydeyna waan ogahay. Yeelkeedii bal dagaalkii hore ku ceebowdee kana ha ku ceeboobi.
Kana ha ku waxaa lay sheegay inaad ciidamadii tidhi amar ma haysto, amar ma haysano.